Kursiga tirsigiisu yahay 213 ayaa waxaa u tartamayay Aamino Maxamed Mursal iyo Aamino Xuseen Cusmaan. Guud ahaan ergada soo xaadirtay hoolka codbixinta ayaa tiro ahaan waxay gaaraysaa 100 codbixiye, waxayna tartamayaashan ay kala heleen: Aamino Maxamed Mursal waxay heshay 79 cod, halka Aamino Xuseen Cusmaan ay heshay 12 cod. Codadka hallaawe ayaa tiro ahaan waxay gaarayaan ilaa iyo lix cod. Ugu dambeynna waxaa natiijada codeynta saxaafadda la wadaagay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Kursiga doorashadiisu ay ka dhacaysay nambarkiisuna yahay 213, waxaa ku tartamayay laba xubnood oo kale ah Aamina Maxamed Mursal iyo Aamina Xuseen Cusmaan. Haddii aan ku dhawaaqno, intaanan ku dhawaaqin natiijada ka hor, howlka ergada imaatay ee soo xaadirtay ee codadkooda dhiibatay total nambarkooda waa 97 qofood. Haddii aan natiijada ku dhawaaqo, waxaa hallaabay codad ka hallaabay, tirada codad ka hallaabay guud ahaan waa lix cod. Aamino Xuseen Cusmaan waxay heshay codad dhan 12 cod, halka sacabka joojiya, sacabka joojiya, sacabka joojiya, halka Aamina Maxamed Mursal ay heshay codod dhan 79 cod. Sidaas daraaddeed, ku guulaystaha kursi nambarka tiradiisa ay tahay Golaha Shacabka 213 waa Marwa Aamina Maxamed Mursal.
Maxamed Deeqsiir Jito, TV-ga Somali Channel, Baydhabo.